Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogta, waa idin salaamo. Aniga waxaad kaajala maanta waxaa ujeediinay halkan rootiinkeenii aan ka bilaabanay. Meeshaan hilibaan kusoo ritay, waan soo dhaqday, waa kaasaa dabkaa saaranaya. Dhag yaa kaasaa jaa dabka markii la saaraa ma niil tusay, mafahanta? Soo karkaraa ilaa niil tusay. Halkaan aan rabnaa inaan casho ku sameysano. Kaaliska arag. Meeshaan waxaa iigu jiro bocor cadde iyo bocor guduud. Dadka yaqaana yaqaano, mafahmino? Isliyaa laga helaa Jam Street. Halkan waxaa igu jiro karoot, basasha kaasaa la jarjaray. Antida ii diyaarisa, maadaama aniga qof umul aho maanta oo dhan wax jarjari karin, waa lii diyaariyaa, mafahmino? Marka waxaan dhahay anaa maraqeyga karsanaayo. Dhag kaasaa maraqa saasuu iigu waxeysmayaa. Meeshaan maraqa inaan ka cabaarabo, laakiin maba cabinba, iska daaya, mafahanteen? Ma jirto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha noo daaweeyo, intaan haysan Ilaaha u sahlo. Marka waa isku soo laabano. Waa kana bocorkeygii, baradhadeedii, basasheedii, karoodkeyga, waxa dhan meeshaan iigu jiraan, ma fahmino? Marka kaale iska aragan ku dhahay, inaba caadi ma ahin. Maraq waxaan kasoo tuuri rabaa aan ku dhahay, faraha isku dhuuqeysa, ma fahanti? Faraha maadaama aan maxaa lahaye umula ahay oo ku marmarsi alla umusha waa lagu marmarsiyoodaahay qurux. Yaa gabdhaha umusha miila qabtiin taas? Umula ahay yaa ka bax. Meeshaan filfilan soo qabsada, filfil la'aan wax maba la cuni karaba naag. Meeshaana maraqaan rabo wax yar inaan ka cawo, filfilan ku darsada, ma fahanteen? Dhay filfishi ma iska badinin maadaama cunug yariis inoogeyso. Yaa inaba caadi ma ahin. Maraqa saasoo iigu kursa, digsiga u buuxa, biyaha ujeedina maleyna hoosoo aadi. Hadda kaale iska aragan ku dhahay, inaba caadi ma ahin aan ku dhahay. Buuq hadaa maqashiina maalin cadan duuba waa igu qaataa. Meeshaan sufriyada maraqa aan kasoo gediyaan soo saartay. Waxaa rabaa inaan dhahaysiiyo maraqa. Waa kaasaa hilibka meeshaan kusoo shubay, ma ujeedin aan maleynaa. Hilibka kaaliska arag oo ii naqda, ma fahanteen? Marka maxaa lahay ii sheeg alla aniga ana markaa cod saarayo wax ma aqaani, moogtaa ma hadli aqaaniye, waa isku qasbaano maanta oo dhanna wax neeftuuga iska dhigaa ordaay yaa ibursanoo mukuleel ma ibursanooso waayo. Yaa maraq waa kaasaa meeshaasaa kasoo bixiyey. Dhaag meesha kale waa kaasaa. Maraqa ma cabtaa ma iska daysaa isdhahay, ma fahmino? Laakiin koobaan ka cabay, beebadiiristana koobaa ka siistay. Bocorka meeshaasuu iigu jiraa nii dhahay. Dhay sufriyadda usoo laaba. Marka biyihi ka waxeysmeyne, halkaanaa rabaa inaan saliid dalaq kusoo siiyo, ma fahanteen? Saliida kusoo shubanaya, kaasaa saliida dhiim. Aan horta adduunka maxaa lahaye maraq saliid badan iyo bariis saliid badan iyo ugu necbaa, ma fahanteen? Normalis ani wax yaroo saliid yar aa iska rabaa. Marka saliidda ha iisoo kululaato, basashaan ku shubanayaa. Dhay basashaan kusoo shubtaa, ujeediin? Basasha marka shiilmato, adduunka qofba siyo wax u karsadaa, qofba joosuu leeyahay, laakiin muhiimadda inuu maraqaaga dhanag leeyahay fiican. Marka hadda bocorka kusoo darsaday. Bocoradan waxaan u jeclahaa maadaama baby yaraan naa siinayo, bocoradaniyat waxay leeyihiin no fitamiin ay leeyihiin, siyo bocor caddaha, ma fahantay? Energy ku siinayaa, fitamiin uu leeyahay. Kaaliska arag, ma iska badinin, halahan yariista leh aan kusoo shubtay. Halkan jubbo, adduunka cunto jubbo la-aan lama cuni karo, ma fahantay? Jubbaha la jecel yahay. Aabbe wuxuu ku leeyahay, muslim haddaa tahay jubbo cunto iiga daay uu ku dhahaya. Anine qada quraacasho cuntadeeda hadday jubbo lahayn dhanag maba lahanba. Wallaahi bilaa cunto jubbo la-aan qofkii ii kari dhaho magoo wax qarax leh soo agdhigi karaa le. Ani been ma sheegaayo. Yaa hadda kuwaana isku soo daboolayaa, iikaa waxaa isku naqanayoon waa isdhuuqaya. Horta marka hore waa inaa hilib kusoo daraa, sababtoo hilibka kula sii bislaanayaa, ma fahmino? Hilibkan kusoo darsaday waa ujeediina umaleynayaa. Hilibka iyo bocorka ha isku sii bislaadoon. Markay isku bislaadoon biyo yaran ku darayaa, waa arki doontiin. Maka badinaya, waa kusoo dara biyihii, waa kaasaa. Marka waan daboolayaa. Markaan daboolo way isdhexgalayaan, ma fahamtino? Gadaalaa baradhada uga soo darsadaa. Marka bocorkaas bislaado, hilibkii bocorka isku bislaado, macaan inaba caadi ma ahin. Waan daboolayaa. Marka markaasaa waan daboolay, balse isku dhexgalaan ujeediina umaleynayaa. Yaa si fiican weliyaa isgaariya inaan sii daboolaa rabaa oo si fiican u bislaado. Weli wuu adag yahay.
Codkan markaan ii duubayno 5 saac miyaa, duhur waaye, duhur waaye. Anii beebidii yariistaas ag jiifno, fahmno. Guriga xataa birta qaw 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 aa yeereyso. Waa soo jejebiyey, waxaa kusoo darsada ujeediin kabsar caleen iyo tuun. Yaa hal gacanna waa ku duubayaa, hal gacanna waa ku waxaysto, waa igu qaata asxaabe. Casho yariis oo fududa iska karsanoowa. Yaa anii ilmaha habarartuu ahay, mafahante, ciyaalka habarartuu ahay, inkastoo ii ka cashada rooti ayna jecleen. Yaa waxaan taaganahay dhay. Waa kana baradhada haddaan kusoo darsaday, kaaroodkiyaa kusoo darayaa haddana. Kaaliska arag, ujeedaa umaleynayaa. Marka baradhadii kaaroodka dabkaa u yareynayaa, maraqa soo ugu bislaado. Marka gacanna waa ku duubawaa, maku calaanji kari aan taaganahay, mafahantay. Digsiga ila soo soconaayo dhay, waa soo dhexgeliyey. Waa kaasaa. Marka maraqa biyo yaraan kusoo daray, soo isku waxeesmo dhii isku dhuuqo. Marka waan daboolayaa, asigana waan ka tegayaa. Markaan ka tago yaa markaasaan usoo laabanayaa, asoo isdhexgala waa arki doontiin, sababtoo beebida u cararayaa, marna digsigaan soo aadaya. Dhay, waa kanaa, waa soo noqday, saasoo isku dhexgeliya maraqa, ma jeedin? Kaale, inaba caadi maa. Bocor cadihii murihiisa ka muuqdaan ku dhaha. Alla, bocor cadaha sokor iyo subag lagu geliyo hortaa cuna. Ilma adeeryaal iga dabageeya. Uu cuntadeeda soo baxsaday, fadhigaa imaada. Marka waa ikanaane maraqayga waa kaasaa, basal cad iyo barbarooni aan korka ugu soo dirsaday, jeex liimaan soo kor saartay, juuskeyga kooban kusoo qaatay. Halkan waa kanaa rootigii, marka microwave-ka kusoo kululeeyay. Rootiga kulul yahay xataa. Yaa rootigan galmadaa laga soo gaday, inaba caadi maahana dhaho. Aan kaligee isku roon, gabadheeda meesha soo dhex gashay. Ay, waa kaasaa, kaaliska arag. Anoo codka nii wadaa waxaa isoo gashay suma yariisay, mafahmino. Waxaan taaganahay aan casheeye, meeshaan aan ka kaco aan taagana. Inaba caadi ma ahan cuntada, kaale iska arag. Welcome asxaabta. Qofkii oo dariskeyga ahaa ii imaadaya, anaa maalintaas cuntada karinay. Xayaada waa nagu marmarsii hortaa idhaha. Markaas umash alla umash waan ku qaraabtay, waan ku cayiiloobahay. Dhay, qolkaas soo gala. Marka beebidii yariista sariirteeda usoo firaashay, iida fadhigan geeyey. Cunugta yariista fadhigan dhahay, ii qabta, wiilal yaroo habrar u ahaa ila joogoon, mafahmino, ii qabtaan ku dhahay. Kaale iska arag. Markay ii qabteen cunugta, qolkan soo galay, waan taagay cunugta, meesheedan u firaashay. Yaa luuwaana u shida adduunka ha ilmaha yariiska luuwaanta waxaa la todobada samo, yaa samada u dambeysa luuwaanta gaartaa, mafahmino. Luuwaanta aaday u fiican tahay, amba fooxa saa u taqaaniin, isku luqad manihin, anu karee xamra iska nahnay, luuwaanaa dhahnaa. Aabaheena xanjo dhihi jira, xanjo tuf. Luuwaanta markaan cunayna xanjada tuf unuuna dhahayo riba mogtay, luuwaanta tufa una leeyahay, ma fahante. Yaa markaasaa idinkaaneti luuwaanta idinkaan le lagu shidi karaa, idinyada kale oo uunsiga la geli karo. Marka idinkaasaan kusoo shitay, kaaliska arag warwaahedhe, inaba caadi maahan. Xayaad kaajal cameraman woman ee naqatay maanta. Yaa beebida yariis sariirteeda markaasa, sariir ma ahne, waa bustadeeda iyo sandarawadeeda iyo soo dhexgeliyey. Marka qolkeygan taagtay, anii beebideeda le waaye, cariiri ma jiro. Kaaliska arag, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Alxamdulilah, baarikallah. Waxaan leeyahay Ilaahay owlaad baari hana wada siiyo, intaan haysanin Ilaahay u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan owlaad haysanin Ilaahay u sahlo, intii haysatana Ilaahay u barakeeyo. Ilaahayna diinta iyo maxaa lahaye sheeg wax walbo ay jecel yihiin inuu Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay owlaad sii keliya lama dhaho, owlaad baari ahoo diintooda iyo dadkooda iyo anfaca Ilaaha ka dhigaa lahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iska leh. Ilaahay rabbi raxmaan raxiim inta xaamilahana u fududeey, insha Allah biidnillaahi kariim. Videogeenana waa kana intaanu ku egyahay, sariirtan iigu soo celceliyo ujeediin. Marka insha Allah routiinka hadaartiin inaan sii badiyo, iisoo qora Xayaad noo badi, insha Allah.